Qof uur iska yeelanaya ma jire. Midkii saaxiibkaa ahaa miyaa wax idin dhexmaray? Mase hoosaad ka guursatay? Mase labadiina xaaraanaad iskugu tagteen? Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool Uganda. Waxay lahday waxaan ku dhashay Hargeysa, qoyskeena wuxuu deganaa Hargeysa. Aabbahay wuxuu ahaa nin Uganda ka ganacsado, mar walba wuu noo imaan jiray. Ugu dambayntii aabbihii hooye waxay ku heshiiyeen in anaga nala kaxeeyo oo Uganda aan degno. Anagoo yar ayaana laga kaxeeyey Hargeyso, waxaan degnay Uganda. Halkaasaan waxaan ka bilaabnay nolol, waxaan halkaa ka bilaabay waxbarashadii. Wuxuu waqtiga socdo, ugu dambeyn waxaan dhameeyey dugsiga sare, jaamacadda ayaan halkaa ka bilaabay. Bilowgii jaamacadda ayaa wiilal badan xiriir ila soo suubiyeen, kuwa social mediaha khaasatan Facebooka igala soo xiriiro iyo kuwa Uganda joogay intaba. Anigu laakiin waxaan ahaa gabar waxbarashada aad u jecel. Mar walbana waxaan ku fikirayay inaan anigoo wax baranin aan wax xiriira ama wax nin ah aana shukaansanin, xataa aana guursanin. Mowqifkaas ama fikirkaas waxaa igu taageersanaa ila qabay aabbahay. Aabbahay wuxuu mar walba dhihi jiray, gabadhaydii adigaa reerka curud u ah, booskii wiilkani adigaa ii joogo. Waxaan rabaa gabadhayda inaan noqoto gabar wax barato oo jaamacadda ka baxdo. Waayahan ku dhahay aabe. Mar walba aabbahay wuxuu iga waanin jiray in jacayl iyo xiriir aana suubinin ilaa aan waxbarashada ka dhammeeyo. Waxaan ku dhahay waayahay aabo. Wiil walba oo Facebooka igala soo xiriiro, kuwa Uganda ila joogo ee xiriir ii soo bandhigta, xaqiiqdii anigu ma ahayn qof qalbigeeda uu jacayl galo, waayo anigu hadafkayga wuxuu ahaa inaan waxbarashada dhammeeyo, aabahayna hamigiisa iyo riyadiisa inaan u rumeeyo. Wuxuu waqtiga socdo, markaan jaamacadda 2 sano dhiganayo oo wiilal badan aan xiriirka ka diidanahay, qaarkoodna ma aragt waqtigan fursadda helo aan iskala hadlo, laakiin aniga wax jacayl aan u qabin, ayaa waxaa jiray wiil u dhashay Suudaan oo runtii aad ii jeclaa, mar walbana jacaylkiisa ii sheegi jiray. Anigu waxaan ku dhihi jiray, walaal haddaan runta kuu sheego, anigu waan arkaa wiilal badan oo i jecel, laakiin aniga go'aankayga iyo mowqifkayga wuxuu yahay inaan waxbarashada dhammeeyo. Intaan waxbarashada wado marna lagama yaabo inaan xiriir suubiyo. Wiilka wiilashii badnaa ee xiriirka ii soo bandhiganaya wuu ka duwanaa, waayo qofka markuu si dhabaa kuu jecel yahay qofkaa quusanaya meeheen. Ugu dambayntii wuxuu wiilka i daba socdo, xaqiiqdii aniga ayaa jeclaaday wiilkii. Isaga mar walba wuxuu idhahayay, waan ogahay maanta in aniga ku jeclahay, laakiin waxaa hubaal ah jacaylka aan maanta kuu qabo maalinaad dareemi doonto. Xaqiiqdii anigoota jacayl weligii wax maana jeclaanin, waana arki doonaa. Laakiin ugu dambayntii jacaylkii wiilka ayaan dareemay. Waxaan arkay inaan danaynayo. Hadduu isaga mar walba isoo wici jiray, inaan aniga waco ayaan bilaabay. Mar walba waxaan jeclaaday inaan arko. Maalinta uun jaamacadda imaanin waxaan bilaabay inaan raadiyo. Runtii wiilkii shalay hadduu isaga i jeclaa, maanta aniguna waxaan noqday qof ka fikirayo, waxaan noqday qof jecel. Ugu dambayntii waxaan ku dhahay, xaqiiqdii jacaylka dhabta ah marna lama diidi karo, waayo aniga rag badan ayaan ka soo diiday xiriirka jacaylka, adiguna bilowgaagii hore waan kaa diiday xiriirka jacaylka. Laakiin ugu dambayn maanta waxaan dareemayaa adigu intaa i jeceshahay, anigu intaan ku jeclahay inay ka badan tahay. Xaqiiqdii anigu aabbahay ayaan balan la galay, balantaasoo ah ilaa aan waxbarashada ka dhammeeyo inaana xiriir, guur iyo jacayl intaba aana suubinin. Laakiin ballankii aabbahay aan la galay waxaan dareemayaa qalbigayga waxa uu rabo inuu maaragta ka weyn yahay. Meeshaas waxaa noogu bilaawday xiriir aad u qurux badan, farxad ku dheehan, kalsooni ku dheehan. Waxaan ahayn laba qof oo jacaylkooda mar walba ka fikira. Waxaan mar walba labadeena ka sheekeysanaynay himilooyinkeena, rajadeena. Marmarka qaar waxaan ku kaftami jirnay, anigu waxaan dhihi jiray waxaan jeclahay inay gabar curudayda noqoto, isagana wuxuu dhihi jiray wiil ayaa curudkeena noqonayo. Waxaan ahayn lamaane isku kalsoon oo jacaylkooda uu gaaray heer ikoona isqabin, ubadka ay dhalayaan xataa ka sheekaysta. Waxaan ahayn laba qof oo aad isu faraxsan. Jacaylkeena ma ahayn jacayl caqabad ama codow leh. Wiil Soomaaliya haddaad jeclaato, waxaa laga yaabaa dad Soomaali inay idinka dhex shaqeeyaan, laakiin wiilkii wuxuu ahaa Suudaan, aniguna waxaan ahaa Soomaali. Xaqiiqdii jacaylkeena wax cadowa ma lahayn. Anigu waxaan baray wiilkii hooyaday, hooyadayna waa ku faraxsaneed xaqiiqdii. Isagana markaa gabar la dhalatay ayuu baray oo jaamacadda nala dhiganaysay. Jacaylkeena, xiriirkeena wuxuu ahaa mid aad u qurux badan, farxaddu mar walba ayna ka dhammaanin. Wuxuu waqtiga socdo, maalin ayuu xanuunsaday. Waxaan ugu tagay xaafadda, xaafaddiisa ayaan booqday, meeshaas ayaan ku sheekaysanayna. Waayo wiilka wuxuu ahaa wiil aan aad ugu kalsoonahay, aan aaminsanahay xaqiiqdii. Xaafaddiisa markaan aadayay wax shaki ah ma qabin, waayo wiilka wuxuu ahaa wiil runtii dhaqankiisa uu aad u wanaagsan yahay, aan dumarka ku soo degdegin, jirkooda aan taabanin xaqiiqdii. Aniguna Jacayl iyo kalsooni intaba waan ku qabay. Xaafadooda ayaan aaday, waayo jacaylkaaga oo xanuunsan oo ku qasban tahay inaad booqato. Ugu dambayntii wiilkii ayaan booqday, xaafaddiisii ayaan ugu tagay, meeshaasaan ku soo sheekaysannay. Aniga isaga si aan u sheekaysanaynay, galabtii ayaan u tagay. Waxaa la gaaray maqribkii. Ugu dambayn xilligaan baxaayay ayaa la gaaray. Waxay indhahayga qabteen suweelka tabaanka u saaran oo aad u qurux badan oo jeenis ah oo aniga aad ii qanciyey. Waxaan ku dhahay, hebel, suweelkaas ayaan ka helay, ma qaadan karaa? Marka anigu waxaan ahaa gabar runtii inta badan suweelka jeemiska ee ragga qaataan qaadato. Jaamacadda, guriga, hooyaday mar walba waxay dhihi jirtay, gabdhaha waxay qaataan dirac, waxay ku qaataan gorgorod, adiguna ku qaado. Laakiin maya, ani marna layguma karin, waayo dabeecaddeedii dhaqankeeda wuxuu ahaa jeemiska ay wiilasha xirtaan inaan suuqa aado oon soo gato oo aan gashto. Sidii wuxuu igu dhahay, waad qaadan kartaa noloshaydii, waxaan anigu leeyahay adiguna waad leedahay. Sidii bac igu soo geliyey, waxaan soo qaatay jeemiskii, waxaan keenay xaafaddii. Anigu waxaan bilaabay jeemiska inaan xirto maalinta aan rabo, waayo waa jeemis aniga la isoo siiyey. Anigoonan dhaqin ayaan jeemiska iska xirtay. Markaan jeemiska xirtay oo aan waxbarashadeydii nolosheydii iska watay, wiilkii aan jeclaa xanuunkii ka soo kacay, jaamacaddii igu imaado. 2 isbuuc kadib aniga waxaan dareemay caajis iyo xanuun. Markaan xanuunsaday, hooyaan u sheegay, waxaan ku dhahay, hooyo, waan xanuunsanahay. Hooyo waxay igu tiri, baxaw isbitaal aad. Waan baxay, waxaan tagay isbitaalkii, dhakhtarkii ayaan u galay, waxaan u sheegay sidaan u xanuunsanahay. Wuxuu igu dhahay, uur miyaad leedahay? Waxaan ku dhahay, maya dhakhtar, waayo anigu gabaraan ahay oo weli lama aroosin, wax uuraa ma lihi. Dhib ma lahu igu dhahay. Kadib baaritaan kale ayuu ii diray, dhiigag ayaa laga qaaday. Jawaabtii ayaan waxaan kula soo noqday dhakhtarkii. Dhakhtarkii wuxuu dhahay, baaritaankaaga markaan fiiriyey wax xanuun ah ma qabtid, laakiin aniga haddahay waxaan ku dhahay uur miyaad leedahay, adiguna waxay tiri ma lay qabo. Marka caafimaadkaaga wuu fiican yahay, laakiin haddana waa kugu celinayaa, uur ayaa adiga inaad leedahay u malaynaa, baaritaanka uurka mar. Markaasaan ku dhahay, dhakhtar, adigu ma waalan tahay? Aniga uur ma lihi, waayo xaas la qaba ma ihi, weligay nin iyo aniga meel ma aanan wada seexanin. Markaasuu dhakhtarka wuxuu igu yidhi, calaamadaha aan kaa arkaayo waxaa tahay qof uur leh, adigaa diidayo, kolley adigaa og uurkaa meeshaa ka keentay, laakiin anigu khibradayda dhakhtarnimo markaan kuu sheego waxaa tahay qof uur leh. Markaasaan ku dhahay, dhakhtar, waad waalan tahay, waayo aniga waan isogahay inaan gabar ahay, weli aanan lii guursanin. Sidii aan dhakhtarkii ugu soo tagay, xaqiiqdii intaan jidka soo marayay hadalkii dhakhtarka ayaan aad ula yaabay, waayo dhakhtarka wuxuu leeyahay calaamadaada waa calaamad qof uur leh, uuraa laga baarayaa. Aniguna waan diiday, waan isubaa inaan gabar ahay, aan weligay nin la seexanin oo aan uur lahayn, waan is ogahay xaqiiqdii. Waxaan imaaday xaafaddii. Aniga arrintii dhakhtarkii meelaan iska dhigay, waa inay beentiis tahay waan u jeedaa. Waxaan iska watay noloshii, laakiin maalinba maalinta ka dambayso xanuunkayga wuu sii zaa'idayey, waayo hadalkii dhakhtarkii ayaa igu soo noqonayo, xanuunkayga wuu zaa'idayaa. Waxaan suubiyey waa garan waaye. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday inaan baxo oo aan dhakhtarkii u tago. Dhakhtarkii aan ku noqday, waxaan ku dhahay, dhakhtar, aniga xaqiiqdii shalay sidaan ku dhahaa maanta ku dhahayaa, dhakhtar, aniga xaas la qaba miihi, weligay nin lama aanan seexanin, xanuunkiina wuu igu badanaya. Maanta waxaan kuugu soo noqday, xaqiiqdii waxaa tahay dhakhtar weyn. Hadalkii maalinta ay dhahays waan kula yaabay, waan iska tagay, laakiin xanuunkii wuu igu zaa'iday, waayo calaamado badan ayaa aniga xataa isku arkay. Waxaan rabaa dhakhtar inaad baaritaani mariso. Wuxuu igu dhahay dhakhtarkii, aniga runtii qof wuxuu ahayn inaan sheego ma jecli, laakiin baaritaankii dhammaan waad soo martay, laakiin hadda baaritaanka kuu dhiman ayaa wuxuu yahay kaa. Adiguna waxay leedahay qof la qaba ma ihi, uur ma lihi, intaasaad i leedahay. Ugu dambayntii waxaan oggolaaday in baaritaanka uurka aan maro. Waxaan maray baaritaankii uurkii. Dhakhtarkii wuxuu yidhi, sidaan hore kugu sheegay, adigu waxaa tahay qof uur leh. Ku dhahay, dhakhtar, adigu ma waalan tahay? Aniga intee ka keenaya uurka? Wuxuu igu yidhi, meeshaa ka keentay adigaa yaqaano, laakiin xaqiiq waxaa ah waa ku kalsoonahay sheebaarka, adigu waxaa tahay qof uur leh, horena waa kugu sheegay, laakiin maanta waan kuu qirayaa inaad uur leedahay. Kulley sidaa uurka ku yeelatay adigaa is yaqaano. Dhakhtarkii waxaan ka soo tagay anigoo qof waalan iyo qof yow waxaan ahay aan garanaynin, waayo anigu waan isubaa, waana aaminsanahay inaan gabar ahay, weligeyna aanin u tagin. Noloshii ugu adkaatay, aadaan u murgay. Anigoo isla hadlaayo ayaan xaafadda imid. Xaqiiqdii xanuunkii Murugti aad bay igu badatay, waayo waxaan ahay qof maalinba maalinta ka dambaysa xanuunkeeda uu zaa'idayo. Dhakhtarkana uu yidhi uuraan leedahay, aniguna aan is ogahay inaan weligay nin la seexanin aanu u tagin. Waxaan suubiyo waan garan waayey. Ugu dambayntii waxaan wacay saaxiibtay, waxaan ku dhahay saaxiib, xaafadda igu imow, arrinaan rabaa inaan kuu sheego. Gabadhii saaxiibtii ayay imaatay. Waxaan ku dhahay saaxiib, anigu runtii baryihii ugu dambeeyey aad baan u xanuunsanayaa. Waan isku dayay xanuunkayga dadka inaan ka qariyo. Dhakhtaraan aaday. Dhakhtarkii maalinta koowaad wuxuu dhahay uur miyaa leedahay? Waxaan ku dhahay maya dhakhtar, waayo lima qaba aniga. Baaritaankii markuu i mariyey oo jawaabtii aan ka doontay, wuxuu yidhi adiga caafimaadkaaga wuu fiican yahay, laakiin baaritaanka uurka mar. Waxaan ku yidhi ma waalan tahay? Anigu lima qabo. Waan ka soo tagay. Ugu dambeyn xanuunkii way igu batay, calaamado badan waan isku arkay. Dhakhtarkii ayaan dib ugu noqday. Ugu dambeyn baaritaankii uurka ayaan ogolaaday. Baaritaankii uurka markii laigu suubiyey, dhakhtarkii wuxuu ii sheegay inaan uur leeyahay. Wuxuuna hadalkiisa igu daray, waan ku kalsoonahay shaybaarkayga, waana confirm inaa uur leedahay. Sidaa ku yeelatay adigaa yaqaano. Saaxiibtaydiyey, aniga weligay nin uma aana tagin, uuraan leedahay lii leeyahay. Calaamadihii uurkane raashiinka guriga laga karinayo wuu dhibayaa markii la ii keena xataa. Abbaayo dhibkaas ay haysto. Markaasay igu tiri, abbaayo anigu saaxiibtaadahay, waxmaa iga qarinaysaa? Qof uur iska yeelanaya ma jire. Midkii saaxiibkaa ahaa miyaa wax idin dhexmaray? Mase hoosaad ka guursatay? Mase labadiina xaaraanaad iskugu tagteen? Waxaan ku dhahay i aamin, ma aanan guursanin weligay, wiilkaas jirkayga ma uunan taabanin. I aamin aniga saaxiib, kalsooni aan kugu qabo ayaa arrintan kuu sheegay. Gabaraan ahay, waan isubaa, waan aaminsanahay, waan isu kalsoonahay, adigana kalsooni ayaan kugu wacay. Markaasay igu tiri saaxiibtay, ma aamin.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.